Waayahay, Allah mustacaan calaa maa yasifuun. Waa yaray kidhaamaya, yara kidhaamaya, jar baan qabanayaa, jar jardhuna waa tii janarka islamaaya waayo macad cadayna cale horaan idinku qoray caawa. Imakan baan soo yar toosa. Nanura nura oy oy, nanura nura oy, nanura nura oy, hortayaa ku nuugay nasahagandhaadhe hoyoy, hortayaa yar noogay hoy, nasahagandhaadhe hoyoy, hortayaa yar noogay hoyoy, sidii nabada hoy, nanura nura hoyoy, nanura nura hoyoy, nanura nuuxay hoy, nasagandhaadhe hoyoy, hortayaa yar noogay hoyoy, sidada nabada hoyoy. Nanura nura oyo, nanura nura oyo, nanura nuuxay oyo, nanura nuuxay oy, nasagandhaadhe hoyoy, nasagandhaadhe hoy, hortayaa yar noogay hoyoy, sidada nabada, sidadii nabada hoy, nanura nura hoy, nanura nuuxe hoy, nasagandhaadhe hoy, hortayaa yar noogay hoy, oo nuugay nuugay hoy, sidadii nabada hoy. Intaa iyo mahadii la isilaaqa iyo yidhi odayga Dhulbahanta Faarax Ismaaciil Mire. Intaa weeye iyo mahadii la isilaaqay asadaatankii baa qalbiga aad waxii dhimay. Innaga idoor maxayn lagu miyay? Maxaan idoor suldaanka idoor u ahay? Halkaas sheekaa uga jirtay gabaygaasoo keen. Idoor waa erey business, anigaana u suldaan. Daaroodku may aqoon businesska, in yaroo ma jirtayna mooyaane. Ogaadeen iyo Dhulbahantay iyo dee wuxuud may aqoon. Idoor waxay noogu bixiyeen timirtaan u geyn jirtay iyo sonkortay, wixii dee bariiskii ayaanu geyn jirray Dhulbahantay u geyn jirray Ogaadeen. Xoolaanu kaga soo doorsan jirnay, soo odhan jirnay noo doori, noo doori, ma iga doorsanaysaa geelan timirta? Timirta waliba dablo way karin jireen timirta xataa, sidaan ka maqlay dhegedhege waa iska dacayduna waxaa may karin jireen. Qaar kaliyana way jiraan dee dablo waa ma yidhaahdeen tii hore iyadoo geel dambe lagaga doonayo ayaa isagoo dhowr goosado u tala tii hore oo dablo dabkuna dee waa naga ugeyn jirta xataa qarafka mawta qarafkana waan geyn iyagu waxay yaqaaneen baalkiiba ku samaysan jira qaraf baanu le kanaa ka fudud ilaa markii dambe bidh ba u geynay bidh bidh. Magaca idoor markaa waa erey business, wax la diido ma diidno, anaa ka suudaana, anaa suudaanka idoora, waa erey business. Waa ka Ismaaciil Mire waxaan bariiska u geynay yidhi burcan tegaya ee xoolay keenay loo dhiidhiibo, waa kii lahaa ceelkii bilaa tegaanoo aaladii siday aminkiiba la yimi siday eegtilaye afar boolad laga gooyey bay igu agbaadeen. Intaa maahiyo maahadii laysilaaqa, intaa weeye maahadii laysilaaqay, hasaraartankii baa qalbiga waxii dhimay usha sheeda iyo suufur bay igu ilaabay. Taa gabaga waan qaldayaa, burcum ka sheekeynaya sidaa adhig lagu iibsa afar boolood laga gooyey bay igu agba 4 shilin iyo afar gambaa afar boolood laga gooyey bay igu igbaareen. Aminkiiba la yimi sidii eegtilay eeg oogii burcantigeen aaladiisii buu ka bilaabay. Waa sidaas ka bood eragani duur waa ere business maa ere caaya.
Businessna waan iskaga horreynay lacagta iyo waxan daaroodu haweenaha habe sheegin oo idinkaas ii baray in yara Xamar taale mooyane. Intan dhexaad, intan dhexe, intan dhexe ilaa Dhuusamareebi. Abgaalkaa yara xirfan Carabtu, Carabta cadaad wax yara barta. Waan naqaanaa taariikhda East Africa, odaygaan weydii weyn. Nanura nura hoy hoy, nanura nura hoy hoy, nanura nura hoy hoy, nanura nura hoy hoy, nasahagan dhaadhe hoy, nasahagan dhaadhe hoy hoy, hortayayar nuugay hoy, nuugay nuugay sida diinabadda hoy, sida diinabadda hoy hoy. Markaa maanta waxaan sharaxayaa un ereyga idoor. Ereyga idoor bal waa maxay? Waa erey business. Ereyga idoor waa maxay? Suldaankay door baa idin yidhi, waana inoo dhammaatay. Nanura nura hoy hoy, nanura nura hoy hoy, sida nasaagan dhaadhe hoy hoy, hortayaaya nuugay hoy, nuugay nuugay hoy hoy, sida zaynabada hoy hoy, sida diinabada hoy.